Munaasabadani ayaa ahayd xil wareejinta maamulayaasha dugsiyada dowladda ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhowaan lagu sameeyey isku beddel. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac, oo isagu ahaa garhwadeenka isbeddelkan iyo hawshan baaxadda leh. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa kormeerayaal ka tirsan wasaaradda iyo maamulayaashii isku-beddelka lagu sameeyey. Mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey maamulayaasha isku-beddelka lagu sameeyey ee muddada dheer u soo adeegayay qaranka. Waxaa lagu dhiirigeliyey inay si hufan u gutaan waajibaadkooda, door weynna ay ka qaataan tayeynta nidaamka waxbarashada iyo u diyaargarowga sanad dugsiyeedka cusub ee gobolka Togdheer. Maamulayaasha gobolka Togdheer ee isku-beddelka lagu sameeyey ayaa dhankooda si diiran u soo dhoweeyey isku shaadhayntan, iyaga oo ku tilmaamay inay tahay sunno dawli ah oo qayb ka qaadanaysa horumarka tacliinta.
Ma nihin rag ka diday isbeddelka, in badanoo horena way soo maray. Aniga gobol ilaa gobol baa lai bedelay waqtiyadii hore. Hadda Sheekh Ibraahim baan joogaa. Horumar baa laga hadlay, 12 fasal iyo xafiis baanu ugu nimi 1992. Maantana iskuulkii qayb ka midana waa uga mahad celinayaa inaan weli sii joogo mas-uuliyiintayda.
Waxaa laygu qoray oo aan ka bilaabay shaqada dugsigan maanta layga bedelayo ee Sheekh Bashiir. Arrimo badan oo mucjisaa ayaa runtii igu soo maray. Maanta Cabdallow waxa weeye waa lagaa bedelay iskuulkii, alxamdulilah baan leeyahay.
Waa ku hambalyanaya xilka ay wareejinayaan, lagu wareejinaya xilkana iyagana waa hambalyeynaya. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in xilkaa aanu ku wareejinayna macallimiintaa bal ku wareejinayso in Ilaahay ku asturo.
Kolba cidda mas-uuliyadda hayso ummadda tasarufka leh raac dee hogaanka kolba sida loo kaxeeyo. Haddii aniga layga bedelo, qof kale unbaa imanaya, ina kala fogiba oo ardaygu cudur u qaadanin oo odhanin maamulahaygii maxaa loo bedelay. Intaasaan u sheegi lahaa.
Kii waddanka lasoo galay 93-kii baan macallimo ka bilaabay dugsiga laga 21-ka Nofembar. Haddana Maxamuud Cali baan imi. Maxamuud Cali baa haddana laiga bedelay. Waxaa lai bedelay dugsiga la yidhahdo Faarax Suusle. Waxaa lai soo bedelay dugsiga la yidhahdo Maxamed Cali. Waxaa noqday anigoo dugsiga maamulo kaabaa, waxaa noqday 2024-kii ilaa 23-kii ayaan haddana guddoomiyaha waxbarashada degmada. Marka kolley sunnaha dowladnimaday ku jirtaa in maadaama oo aad macallin tahay, ardaygana aad mas-uul ka ahayd, inaad xilka wareejiso.
Howlahan waxbarashada ee aynu hayno in la derdergeliyo ayuunbaa ujeedkeedu ahaa. Qofna lama nicin, qofna lama necbayne, waxa unaynu uga jeednay in baldhiig cusub lagu shubo dugsiyadeenna, si ninkii meel la qabsadayna meel kale la geeyo. Waxaanay u noqonaysaa inuu khibrad iyo waayo aragnimo uu ka qaato. Waxaan u arkaa anigu horumar tallaabo aynu samaynay ayaan u arkaa. Maamulayaasha cusub waan la dardaarmayaa, waxaan leeyahay goobta aad tegaysaan waxaa la idiin geeyey inaad horu marisaan, aad ka shaqaysaan, dadaalkiina aad laba laabtaan.
Marka waxaan aaminsanahay runtii intiina halkan fadhida iyo intay naga maqaniba inaad ummaddiina u adeegteen.
Waa mas-uuliyad aynu qarankeenna u hayno iyo dowladdeenna. Waa inaad ogaataa inay ammaanay tahay xilxilkan aad haysaa. Waa inaad ogaataa inaad ummaddaada u haysay. Markaad meel soo gaadhsiisana, haddii Ilaahay ka dhigo, ay maalin maalmaha ka mid a loodhanaya bedel baa tahay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya tallaabada ay qaaday wasaaraddu oo ah wax uguba looga baran. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa bilowgii baan leeyahay arrimahaasi.
Macallinku waa waalid, oo waxa ugu qaalisan marka waalidka laga yimaado, waxa kale adduunka ugu qaalisan waa macallin. Horta inaad darajadaa leedin ogaada. Hibe Eebbe ku siiyo habeen layskama qaado. Itaal kasta qaba inaad dulqaad badan samaysaan, inaad midowdaan, inaad dadta union fiican samaysataan. Maxay ahaytoy macallimiinta inay union yeeshaan meel kastoo ay joogaanba.
Waxaanu diyaarinaynaa inay ardayda iyo caruurtu, inanka askarigu dhalay, inanka macallinku dhalay, inanka dadka kale ee shaqaalaha dowladda dhaleen, inanka danyartu dhashay, inanka ilmaha agoonka ah, inanta agoonta ah, inay helaan iskuul dowladda ah oo ku filan oo uu ku laabta ku garaaco. Ardaydu waxay jeceshahay marka iskuullada dowladda way ku faanaan. Sheekh Bashiir baa ka soo baxay, Sheekh Bashiir ayaa ka soo baxay, uu ku faanaa. Maxay ugu faanayaan? Waxaan doonayaa intaa dhale in iskuullada dowladda lagu faano. Taasaa lanu ku dadaalayna. Maalin maalmaha ka mid ah competition baa anagu publica ayaa waajibkaygu sharaftaydu ku jirtaa inuu waclaado, magacaanu ku helayna inuu waclaado, maadaama xilka loo igmaday. Cidda kale xilka loo igmaday laga dabale sharaftiisa waxaa ku jirtaa publica, hantida dowladda iyo inay wanaagsanata ayay danteedu ku jirtaa. Taasina waxa weeyaan iskuullada dowladdana waa ka shaqeynaa, macalinka noloshiisa waa ka shaqeynaa.
Abdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somalilan, Burco.